Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa RTN. Kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararka aan idiin hayno caawa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta waxa uu baxay wadanka Masar kadib markii uu casuumaad ka helay madaxweynaha wadankaasi Cabdifataax Al Siisi. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa waxa ay bayaan kasoo saareen shir muddo 3 maalin looga soconaya magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, waxayna baaq u direen ra-isul wasaaraha Soomaaliya iyo sidoo kale madaxda dowlad goboleedyada dalka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa shir degdega isugu yeeray madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir, kaasoo ka dhici doona magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Wadanka Afghanistan, gaar ahaan garoonka diyaaradaha ee Kabul, waxaa maanta ka dhacday dhibaato weyn kadib markii kumanaan ruux oo noloshooda kala cararaya wadankaasi ay maanta buuxo dhaafiyeen garoonka diyaaradaha ee Kabul. Intaas iyo daawadayaal waaweyn qodobada aan idiin hayno, u diyaargarooba goordhow iyagoo intaa ka faahfaahsan.